Qof walboo arrintan soo gala, ma awoodo inaan saamaxo, ma awoodo inaan tanaasulo, ma awoodo inaan cafiyo, sababtoo ah aabbahayga ayuu dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiib, hadaad nagu cusubtahay soo dhawow, channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like noo saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Intaa kadib, hore aan usii galin qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxaa ka sheekeynaya wiil lagu magacaabo Xaamid, wuxuuna ku bilaabay sida tan. Aniga waxaan ahay Xaamid. Dabcan waxaan leeyahay family weyn, family aad iyo aad u qurux badan, family keliya aan ka koobnayn hooyo iyo aabe, family ka kooban abti, adeer, habaryar iyo eedo. Mar walba aabahey wuxuu i dhahayay, waxaad haystaa garab, waxaad haystaa family weyn. Dabcan wax walaalah ilama dhalan. Hooyadeedii aabaheyga waxay ahaayeen kuwa isjecel, kuwa aad aad isugu dhow, kuwa jeceylkooda uusan jirin jecel u dhigma. Aabaheyga hooyadeed wuxuu guursaday kadib rafaad iyo shido badan, sababtoo ah reeraha ayaa waxay isku diidnayeen inay isguursadaan hooyadeeda iyo aabaheyga. Waana iska taqaanaa, inta badan mushkiladaha waa la maraa markii aa gabar rabto ama gabadhan oo ay wiilkan rabto in waalidiinta ama qabiilada ay diidaan. Adiga ugu dambeyn aabaheyga wuu guursaday hooyadeeda, sidaa ayay isku heleen hooyadeeda iyo aabaheyga. Wax walaal ah ma lihi oo hooyadeeda iyo aabaheyga aniga keligeyga ayay dhaleen. Laakiin middaa waxaa go'aan ku qaatay hooyadeeda iyo aabaheyga in ay aniga keligeyga haystaan oo ay aniga wax walba isiyaan, wax walba anigaan u noqdo. Taas ayaana sababtay in ay hooyadeeda iyo aabaheyga si aad iyo aad ii jeclaadaan. Walaalo kale waan lahaa oo abtiyaasheeda iyo adeeradeeda ay dhaleen, iyagaana mar walba iga dhiganayay sida walaalkooda ka yar oo kale. Adduunkan waxaan ka lahaa laba saaxiib, saaxiibkayga Raashid oo u dhalay adeerkayga iyo saaxiibkayga Faa'iz oo aan saaxiibado ku hayn iskuulka. Raashid marna wuxuu ahaa walaalkayga oo waxaa dhalay adeerkayga, marna waa saaxiibkayga oo waxaan ahayn laba qofoo saaxiibo ah. Mid kalena waa Faa'iz oo waxaan saaxiibo ku ahayn iskuulka. Familkeena, macnaha qoyskeena, waxay ahaayeen kuwa isku dhow, waxay ahaayeen kuwa isla dhashay, waxay ahaayeen kuwa qaraabo ah. Xaafadeena ma jirin cunug yar ama wiil gaari ka qaba ilaa Raashid ma ahane. Marka aniga mar walba waxaa jeclaa Raashid inaan raaco, inaan la baashaalo, inaan la soo ciyaaro. Gaarigiisa ayaan mar walba xaafad ku wareegi jirnay, heer ciyaalka xaafad dhan ay Raashid raacaan. Adeeradeeda waxay degnaayeen tuulada. Magaalka waxaa degnaa anaga iyo adeerkayga Caadil. Waxaan degnayn xaafad aad iyo aad saxmo ah. Inta badan xaafadan waxaa zaxmada ka dhigayay waxay ahayd gawaarida. Gawaaridaasna waxay keeneen mushkilad, mushkiladaasna waxay ahayd baakinka. Macnaha xaafadda inta badan aad ay u adkeyd in aad hesho meel aad gaarigaaga ku baakimato ama gaarigaaga aad dhigato. Marka inta badan xaafadeena arrintaas aad iyo aad ay u adkeyd. Anaga ahaan nolosheen waxay iskeed nolol iska caadi ah. Aabaheyga wuxuu ka shaqeynayay arrimaha bulshada, wuxuuna ahaa qof in badan safra, laakiin wax badan managa maqnayn oo wuxuu maqnaa maalin labo, adiga marka ugu badato aabaheyga wuxuu maqnaan jiray isbuuc. Aabaheyga wuxuu ahaa qof maasha Allah wanaagsan, qof insaan ah. Aabaheyga ma lahanin wax saaxiibo ah, keliya shaqadiisa iyo gurigiisa ayuu inta badan ku ekaa. Laakiin halka saaxiib uu lahaa wuxuu ahaa adeerkayga Caadil. Isaga ayaa waxay ahaayeen saaxiibo. Aniga iyo Raashid waxaan isbuuc walbo dhammaadkiisa sugu jirnay in la gaaro, macnaha waxaa sugu jirnay in maalmaha Jimcaha iyo Khamiista in la gaaro, sababtoo ah aabaheyga Caamir iyo adeerkayga Caadil ayaa mar walba waxay Jimcaha iyo Khamiistana wada jireen, macnaha dalxiis meelaan kusoo baashaalno. Adiga familka dhan waa la israacay oo waxaa la aadayay baashaalkaas, dalxiiskaas iyo waxaas. Aniga Raashidna intaa ayaan jecleen oo waa is arki jirnay, waa iska baashaali jirnay. Maasha Allah, nolosheena waxay ahayd nolol qurux badan, nolol ay ku dhisan tahay farxad, nolol familka dhan ay joogaan, aabaheyga Caamir iyo adeerkayga Caadil. Marka saaxiib baa isku khaldin magacyada. Aniga aabaheyga waxaa la dhahaa Caamir, adeerkaygana waa Caadil. Sheekadan inta ugu badanna iyagaa ka sheekeyn doonaa oo yaysan isku kaa qasmin magacyada. Aabaheyga waa Caamir, adeerkaygana waa Caadil oo ah aabaha Raashid. Marka fasaxaas iska aadi jirnay oo maalmaha fasaxa meesha kusoo baashaari jirnay. Adeerkayga Caadil wuxuu dhalay labo awlaad. Mid waa Raashid oo aad taqaanaan, midda kalena waa Yaasmiin. Yaasmiin waxay 2 sano ka weyn tahay Raashid, waa 19 jir, Raashidna waa 17 jir.
Adeerkayga Caadil wuxuu ahaa qof maasha Allah fiican, qof wanaagsan, qof kheyrka iyo wanaagga aad iyo aad u jecel. Adeerkayga Caadil waxaan ka bartay waxyaabo badan oo wanaag ah oo xitaa aan ka baran aabahayga. Dabcan sax, aabahayga wuxuu ahaa qof wanaagsan, waxyaabo badan ayuu i baray, laakiin adeerkayga Caadil aad ayaan u jeclaa. Waxyaabo badan oo wanaag ayaan ka bartay. Waxyaabaha adeerkayga aan ka bartay waxaa ka mid ahaa sadaqada. Wuxuu ahaa qofka ugu horreeyay ee i baray sadaqada. Wuxuu i dhihi jiray, haddii aad aragto qof miskiin ah ama qof wax u baahan, ku sadaqayso, wax uuna sii, waxaa hays iska sii. Waa aad ayaan ugu mahadcelinaa. Ilaa maantana waa xasuustaa sadaqadaasoo i baray, wanaaggaasoo i baray, ilaa ay maantadan waan xasuustaa. Xitaa waxaan dhihi jiray, haddii aan wax hanin maxaan sameynaa? Wuxuu i dhihi jiray, u duceey. Xilligaa waxaan dhiganayaa dugsiga dhexe. Marka iskuulka aniga aa dhigto, gaar ahaan fasalkayga, waxaa jira wiil lagu magacaabo Jamaal. Jamaal wuxuu ii nacbanaa si aad iyo aad u daran. Ilaa maantadan ma ogi Jamaal wuxuu ii nacbanaa oo sababta naceebkaas keenay, ilaa ay maantadan ma ogi. Marka maalin anigoo iskuulka fadhiya, weliba waxaa fadhiya safka hore, anigoo safkayga hore iska fadhiya, buwaagteedii waxay ii yaalaan, waxaa imaaday Jamaal. Wuxuu i dhahay, ka kac booskan, gadaal fadhiiso. Kadib waa fiiriyey, maxaa booskan booskayga waaye, sanadka bilaawigiisa ilaa haddana anigaa fadhiyo. Wuxuu i dhahay, warkaas iska daa ee ka kac meeshaan. Kadib ardayda dhan way isoo fiiriyeen. Ugu dambeyn waxaa dhahay, makacay, booskayga waaye, meelaan ugu socdan ma lahan. Marka Jamaal wuxuu ahaa qof xoogaa xoogan, dheer, oo iskuulka dadka ugu xoogan ku jiray. Wuu i kala tuuray. Markuu i kala tuuray, dhulka ayaan ku dhacay. Marka ardayda dhan way igu qosleen. Waa iska taqaana iskuul oo dugsi dhexe, laba qof marka iska dagaalaan, qofkii laga xoog badi waa lagu qoslaa. Marka aniga dhulkaa laygu kala tuuray, ardayda dhan way igu qosleen. Marka maalintaas aada u karaahsaday oo aniga dhan waxaa noqday qof, waa taqaanaa markii qof ka weyn camal oo dhulku kala gamo, waa ciishoonay ma aho. Xilligaas waxaa fasalka soo galay maamulaha iskuulka oo wuxuu arkeen anigoo dhulka ku dhacay. Wuxuu dhahay, maxaa ku daray, maxaa kugu dhacay? Kadib waxaa dhamaamaya caadi. Marka xilligaas iskuulka la dhiganayo waxaa ceeb ahayd inaad dhahdo macalin ninkaan i garaacay, macalin ninkaan iga celiyo, ceebay ahayd. Xoogaha qofka markuu hadduu macalinka u dacwoodo ama maamulaha uu sheego, waxaa loo maleynayay qof oo aan biiq camal eh, qof aan qof kale iska celin karin. Waxaan macalinka u dacwoona naga daa camal. Marka anigana saasaa ka cabsanayay oo waxaa dhahay, maya macalin, waxba ma jiro. Kadib wuxuu dhahay, kac oo iska tirtir waxaan, booskaaga fadhiiso. Marka Raashid horteeda soo baxayay, iskuulkooda nagala soo hordeynayay. Marka waxaan sugayay in aan maqlo gambaleelka iskuulka Raashid oo aad u dhararaayay. Ugu dambeyn waxaa la yeeriyay gambaleelka iskuulka Raashid. Isla markii waa baxay, waxaan u tagay Raashid, arrintii dhan oo u sheegay. Kadib Raashid wuxuu kasoo degay gaarigiisa, wuxuu sugayay Jamaal. Isla markii Jamaal uu arkay, wuu galay oo macnaha dagaal. Anigana waa la galay, lamadeena oo Jamaal tumeyno waxaa soo galay saaxiibkayga Fais. Marka saddexdeena waxaan garaacnay oo si xun si xun u garaacnay Jamaal, heer Jamaal uu gaaray in uu u dacwoodo maamulaha iskuulka. Adiga maalinta kale waxaan aadnay iskuulka, laakiin maamulaha wuxuu noo diiday in aan iskuulka galno. Wuxuu i dhahay, shalay dagaalka kula jiray, macnaa shalay dagaalka yaa kula galay? Aniga waxaa dhahay, maya, qofna, keligayga. Maya, wuxuu dhahay, Faiza kula jiray, Faiz wac. Faiza wacay. Wuxuu dhahay, qof saddexaad jira keen. Wuxuu dhahay, qof saddexaad ma aqaano, ma arkin qof saddexaad. Qofka saddexaad marka wuxuu ahaa Raashid. Raashid haddaa waco oo aan dhaho Raashid oo ahaa, waxaa laga yaabaa in uu yaqaano maamulaha kale, in uu wac maamulaha iskuul kale, arrintii saas ay maamulaha kale ay u gaarto, Raashidna uu baxar galo. Marka aniga marow in aan baxar geliyo Raashid. Maamulaha muxuu dhahay marka, hay waaya, dhib ma lahan, waalidiintiina u yeeraa. Marka xilligaas aabaheygu wuxuu ku maqnaa safar. Waxaa usoo wacay adeerkeyga Caadil. Adeerkeyga Caadil markaan iskuul keenay, ma dhihin adeer, waxaan dhahay aabbo. Macnaha wuxuu ahaa qof aan aad u jeclahay, sida aabaheyga oo kale ayaan ka dhigan jiray. Adiga ugu dambeyn adeerkeyga Caadil wuxuu raaligeliyey maamulaha, sidoo kale wuxuu raaligeliyey ardaygii. Ugu dambeyn anigii iyo Raashidna wuuna garaacay si aan arrintaas mar kale u sameynin. 6 bil kadib markay arrintan dhacday, waxaan arkay in ay xoogaa wax isbedeleen dhanka familka, in xoogaa mushkilad iyo dagaal ay yimaadeen. Xitaa bixidii iyo dalxiiskii aan bixi jirnay waa la joojiyey oo sidii hore ma ahan. Marka aabaheyga weydiiyey, waxaan dhahay, aabo, maxaa jira, maxaa qaldan? Marka aabaheyga wuxuu dhahay, wallaahi mashquul adduunya leh, shaqo iyo waxyaabahaasa naga batay. Marka xoogaa waa ku madax adeegay. Kadib aabaheyga wuxuu ii sheegay siday wax u jiraan. Marka waxaa ogaaday in ay xoogaha mushkilad dhexmartay hooyadeeda iyo adeer Caadil xaaskiisa. Macnaha waxaa dhexmaray mushkilad, mushkiladaasna waxay ahayd wax arrin family ah. Xitaa Hooyadeeda gurigaas ma tegeenin. Waa fahmi kartaa markii laba qoys ay isdagaalaan sidii xaalad noqonayso. Koley xaaladda sidaa ayay noqotay oo labada famil xoogaha waxaa imaaday buuq. Ma ahan familkii isjeclaa, ma ahan familkii isla socon jiray, ma ahan familkii yaa oo maasha Allah ahaay. Marka saaxiib yaal, sidaan idin sheegay, xaafadeena waxay ahayd xaafad iska zaxmad ah, xaafad dhib lagu qabo dhanka gawaarida. Maalin anigii iyo hooyadeedii iyo aabaheyga anagoo kasoo laabanay suuqa oo aan wadan alaab badan, waxaan imaanay xili dambe oo habeenkii ah. Marka aabaheyga wuxuu waayay meel uu gaariga ku baakinto. Waa xaafadda jam waaye, meel walba gaari ayaa yaalo. Marka aabaheyga wuxuu sameeyey gaarigiisu wuxuu ku baakimay adeer Caadil gurigiisa hortii, macnaa guriga adeer Caadil hortiisoo gaarigiisa ku baakimay. Kadib waan degnay alaabteeni, wixiina degsanay, waa xaroonay, adiga waa iska casheenay. Marka habeenkii 3 saac markii la gaaray, guriga waxaa soo gargaraacay albaabkiisa adeer Caadil. Waa ka furay, wuxuu dhahay, "Aw aabahaaga? Aabaha iigu wac." Kadib aabaheyga Caamir ayaan u wacay, aabaheyga wuu imaaday. Kadib adeer Caadil wuxuu dhahay, "Sabab aad gaarigaaga ugu baakintay gurigayga hortii?" Aabaheyga wuxuu dhahay, "Wallaahi ugu talagelin, waqti dambaa imaaday, meelaan gaarigayga ku baakin waan waayay, marka sidaas ayaan ugu baakimay gurigaaga hortii." Kadib wuxuu dhahay adeer Caadil, "Okay, waayahay, iga qaad gaarigaaga." Wallaahi ma ogi adeer Caadil maalintaa wax ku dhacay ama wax ka khaldanaa, laakiin wuu xanaaqsanaa. Aabaheygana si oo wanaagsan ma ula hadlin, xoogaha hadalka aada uu ku leeyay. Kadib aabaheyga wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan oo waa ka qaadaya." Kadib aabaheyga wuxuu soo degay 3 saac habeennimo. Kadib wuxuu usoo degay inuu gaariga meesha ka qaado oo uu meel kala geeyo. Macnaha waxaa fahmi kartaa in aysan xaalad ahayn xaalad sahlan oo in uu adeer Caadil 3 saac gurigeena imaado oo arrintan uu dhaho, aabaheyga 3 saac habeennimo uu soo dego, gaarigan meesha ugu dhaqaajiyo, oo adeer Caadil iyo aabaheygan say isku ahaayeen waa ogeedeen. Maxaa jira marka? Problemkan maxaa keenay? Buuqan iyo mushkiladan hadda timaada maxay tahay? Adiga ugu dambeyn waa aabahey gaariga wuu ka qaaday. Marka maalintaas maalin xigtay anagoo qadeyneyno, hooyadeeda waxay dhahday, "Caadil, maxaa daaray? Maxaa ku dhacay?" Marka aabahey wuxuu dhahay, "Maya, waxba ma ku dhicin, iska caadi." Hooyadeeda waxay dhahday, "Si camal wax ma ku dhicin maxay tahay? Waa shalay." Macnaha waxay dhahday, "Waxaan arkaya markaa gaariga oo aa meesha ka qaadaysay in uu Caadil xanaaqsanaa, si xanaaqlayn uu ka hadlaayay. Marka wax ma qaldana, maxay tahay? See camal?" Kadib aabahey wuxuu dhahay, "Maya, waxba ma jiraan, waxaa iska dhaaf, isku murjin, iska caadi." Aniga xitaa waa fahmi waayey waxay isku haystaan labadooda. Waxaas dhahay, "Maxaa jira? Maxaa dhacay? Arrintan maxay tahay?" Xitaa waxaa weydiiyey Raashid. Raashid wuxuu dhahay, "Wallaahi ma aqaan waxa jiro." Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray maalin uu iskuulka noo wadaayay dalxiis. Inta badan waa taqaanaa iskuuladan Carabta iyo meelahaas, ardayda inta badan waxay wadaan dalxiis iyo baashaal. Marka maalintaasaa la gaaray, waxaan isku diyaarinay dalxiiskii. Maalintaas aad iyo aad ayaan u faraxsanaa, sababtoo ah maalintaas waxaan la kulmaya saaxiibkayga Faiz. Anigii isagana waxaan qaadan rabnaa dhar oo isku mid ah. Dalxiiskaasna wuxuu ahaa bacdal casir ilaa iyo 2 saac habeenkii, adiga ilaa iyo bacdal cisha habeenkii, intaas ayaan dalxiiska jiri doonaa. Adiga ugu dambeyn waa baxnay, waxaan aadnay dalxiiskii, waxaan aadnay meel malaay ah. Malaay waxaa la lahaa meel ay ilmaha yar kula dheelaan, macnaha sida meelahan oo aabi ilmaha la geeyo oo gawaarida lagu wado, lagu boodboodo, meelaha ilmaha wiifooga iyo adiga meelaha ilmaha ay ku dheelaan la geeyo. Maalintaas si fiican ayaan usoo baashaalay. Waa xasuustaa maalintaas ciyaar walbaa soo dheelay, ciyaartii ugu yar laba mar ilaa saddex mar aa soo dheelay. Macnaha dalxiiska dhiig ayaan ka keenay oo si fiican ayaan usoo dalxiisay. Maalintaas bilowgeed waxay ahayd maalin aad aad u farxad badan, maalin aan qoslayay, maalin aan aad aad u faraxsanaa, maalin maasha Allah oo nolosheeda aad iyo aad ugu weyn. Laakiin maalintaas dhammaadkeeda waxay ahayd maalin aad iyo aad u xun, waxay ahayd maalin adag, waxay ahayd maalin aan ilaawi karin. Maalintaas waxay igu reebtay dhaawac aad iyo aad u daran. Ilaa iyo maantadan aan qisada idinkaga sheekeynayo wuu igu dambeeya dhaawacaas oo weli saameyntiisa maskaxdeyda kama go'in. Adiga ugu dambeyn waxaan soo dhammaysanay baashaalkii iyo dalxiiskii, waxaana kusoo laabanay xaafadeen oo waxaana soo qaaday baska iskuulka, wuxuuna keenay xaafadii. Kadib waxaan arkay wax aad iyo aad u yaab badan.
Waxaan arkay gurigeena bannaankiisa oo dad badan ay buuxaan, dad badan ay ku hareereysan yihiin, mid gaari fuula, mid derbi korkii fuula, mid kale qofba meel taagan oo gurigeena lagu hareereysan yahay. Marka mar walba markaa soo dhawaado waxaa arkay waxyaab badan. Waxaa arkay ambalaasyo, waxaa arkay gaariga booliska. Haddana waa sii soo dhawaaday. Waxaa arkay adeerkayga Caadil oo saaran gaariga booliska. Haddana waxaan arkay hooyadeeda oo dhinaca ku oynaysa oo aad iyo aad u oynaysa. Kadib waxaan dhahay, hooyo maxaa dhacay? Maxaa jira? Wax ii sheeg. Hooyadeeda way oysay, hab ay isiisay oo laabtay i gelisay. Kadib waxaa arkay askari taagan dhagax dhinacii. Marka dhagaxaas isaga dhan wuxuu ahaa dhiig oo dhiig fara badan ayaa ku daadsanaa. Kadib mar labaad hooyadeeda waxaa ku dhahay, hooyo maxaa dhacay? Wax ii sheeg, sidee wax u jiraan? Waxaa hubaa maalintaas su'aashan hooyadeed weydiinayay inay ahayd su'aasha ugu adag ee nolosheeda la weydiiyey. Kadib hooyadeed waxay dhahday, aabbahaaga wuu baxay, aabbahaaga wuu naga tagay, macnaha aabbahaaga wuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Xilligaa waxaan dareemay culays aad iyo aad u daran. Sax, cumrigayga xilligaas wuxuu ahaa 15 sano, laakiin markay ereygaas igu dhahday waxaan noqday 40 jir. Ereygaa wuxuu igu ahaa erey aad iyo aad u culus, sida fiiri qof aabe buuri dusha laga saaray oo kale, sida oo kale ayay xaaladeeda ahayd. Kadib hooyadeeda waxaan dhahay, yaa waay, yaa dilay aabahayga, yaa dilay hooyo? Hooyadeeda way i qabatay, waxay ila gashay guriga. Kadib guriga waxaa soo galay mid aan qaraabanahay oo xaafad nala deganaa. Kadib haddana waxaa soo galay abtigeyga Maxamed. Abtigeyga Maxamed ayaa isii waday oo wuxuu isii geliyey guriga gudihiisa. Waxaan dhahay, abti, aabahayga yaa dilay? Aaw aabahayga, inan ark ayaan rabaa. Kadib abtigeyga wuxuu dhahay, isdeji, wax walbaa ogaanaysaa, ee adiga la isdeji. Kadib ambalaaskii wuxuu qaaday meydka aabahayga oo waxay u wadeen isbitaalka. Marka aniga, hooyadeedii, abtigeygana waxaan u raacnay isbitaalkii. Kadib waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan arka aabahayga, aabahayga i tusiya. Waxay dhaheen, aabbahayga ma arkaysid oo waxaa lagu hayaa baaritaan, markii baaritaanka la dhammeeyo ayaad arki kartaa. Xilligaas waxaa isbitaalka imaaday Raashid iyo walaashiis Yaasmiin. Kadib way ila hadleen. Waxaan dhahay, Raashid, inaan ku arka ma rabo, adiga iyo walaashaada inaan idin arka ma rabo, xitaa labadiina ma ahan, idinka iyo qoyskiina iyo familkiina iyo reerkiina dhammaantiin inaan idin arka ma rabo, nolosheeda ka baxa. Raashid wuu ila sii hadlay, laakiin abtigeyga ayaa ku dhahay, iska dhaaf, ka aamusa, xoogaa ha dego. Kadib waxaan galay xaalad bahalnimo, xaalad aad iyo aad u xun, heer aan gaaray in aan la dagaalo dhakhtarka. Sababtaan ula dagaalan waxay ahayd in uu i tuso meydka aabahayga. Kadib waxaan ku dhahay, xitaa haddii aan dhimanayo waan arkayaa meydka aabahayga. Adiga ugu dambeyn waxaa imaadeen adeeradeeda isagoo ula socda awoobahayga. Awoobahayga markuu arrintan maqlay wuu qaracmay oo waxay la noqotay arrin aan la qaadan karin. Aad iyo aad ayuu u yaabay. Hooyadeeda waxay aragtay meydka aabahayga, dhulka ayay ku dhacday, kadibna way suuxday. Aniga xilligaa waan wareeray oo waxaan fahmi waayey waxaan sameeyo. Kadib waxay i qabatay ayeeyadeeda, laabteeda ayay igelisay, qur'aan ayay igu akhrisay ilaa xoogaa aan ka degay. Ugu dambeyn waxaa la dhameeyey baaritaanka meydka aabahayga. Waxaan galay qolka aabahayga, aabahayga ayaan soo salaamay, aabahayga ayaan soo macsalaameeyey. Alla wejigiisa wuxuu ahaa mid ifa. Kadib inta aan meydka qaadin, hooyadeedu waxay igu dhahday, Caamir muusan dhiman, Caamir wuu nool yahay. Kadib waxaan bilaabay inaan iska ooyo oo aan iska ooyo. Kadib hooyadeedu waxay igu dhahday, wiilkayga ha ooyin, aabbahaaga soo duugo, waxaa tahay ninka ragga ee guriga. Kadib waxaan qaadnay meydka aabahayga oo waan soo duugnay aabahayga, Allah ha u naxariistee. Kadib markaan meydka ka imaanay oo aan usoo laabanay xaafadda, mid ka mid ah qaraabada wuxuu dhahay, haye, goormee waa tacsiida? Hooyadeedu waxay dhahday, wax tacsii la dhahaya ma jirto. Wuxuu dhahay marka macquul ma ahan. Hooyadeedu waxay dhahday macquul waaye, ee tacsii waxaa la dhigaa marka Caadil uu la kulmo Caamir, oo waxay ka wadaa marka Caamir la dilo oo sharciga la marsiiyo ayaa tacsii la dhigayaa. Oo macnaa habarta waxay taagan tahay khasab waa in ninkeyga loo aargudo oo labadooda tacsiidoodana hal mar ayaa la dhigayaa. Kadib aabaa wuxuu dhahay macquul ma ahan ee tacsii ha dhigano. Kadib hooyo waxay dhahday macquul miyaa marka familka wax dilay iyo familka wax laga dilay inay hal saf ku jiraan oo tacsii lasla joogo, tacsii la dhigo, taas ma macquul eh? Kadib awoowaheyga wuu iska aamusay, dadka dhanna way aamuseen oo waxay noqdeen kuwa silent ah. Hooyadeeda way baxday oo waxay gashay qolkeeda, anigana waan kacay oo waxaan u baxay banaanka. Waxaan ahaa mid socda, iska socda, iska socda, xitaa waxaa rajeynaya socodkan inuu dhammaado, laakiin wax dhammaada ma ahayn. Waa iska socday, waa iska socday ilaa aan fadhiistay dukaan dhinaciisa.
Dukaanka ayaan fadhiistay, waxaan ooynayay cabaar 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 ayaan ooyay ilaa ay ilinta iga dhammaatay. Marka waxaa kor dheer iga fiirinayay abtigeyga, laakiin abtigeyga ma isoo dhexgelin oo macnaha wuxuu is dhahay iska dhammaysto, ha iska ooyo, oo macnaha raaxadeeda ayuu ii daayay in aan iska ooyo, in aan waxaan raba sameeyo ayuu abtigeyga ii daayay. Kadib hooyo waxay naga guurisay xaafadda oo waxaan u guurnay xaafad kale. Marka 3 bil kadib dhimashada aabaheyga, abtigeyga ayaan u tagay. Waxaan dhahay, "Abti, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaana waxaan rabay marar badan inaan ku weydiiyo." Kadib abtigeyga wuxuu dhahay, "Haye, iweydii." Kadib waxaan dhahay, "Aabaheyga sidee lagu dilay? Macnaha dilka aabaheyga maxaa sababay? Maxaa ka dambeeyey? Adeer Caadil inuu aabaheyga dilo maxaa keenay? Macnaha iiga sheekeeya arrintaas, see wax u dhaceen." Abtigeyga wuxuu dhahay, "Haye." Kadib wuxuu dhahay, "Maalintaas hooyadaadii aabbahaaga waxay ka imaadeen suuqa oo waxay soo gadeen alaab badan. Marka aabbahaaga wuxuu gaarigiisa hordhigay gaariga adeerkaaga. Kadib wuu galay, alaabtuu dejistay oo guriga ayuu galay. Markaas kadib aabbahaaga wuxuu galay musqul. Marka xoogaa wuxuu kusoo daahay musqusha, musqusha ayuu xoogaa yar kusoo daahay. Kadib aabaha markuu soo baxay, wuu soo degdegay si uu gaariga meesha ugu leexiyo, sababtaa wuxuu diidaa in ay mushkilad dhex martay isaga iyo adeerkaaga Caadil. Kadib markuu soo degay aabbahaaga, wuxuuba arkaybo gaariga Caadil oo hor yaala gaarigiisa. Macnaha Caadil gaarigiisa soo waday, gaarigan kale hordhigay. Kadib aabbahaaga wuu xanaaqay, xoogaha murnaa dhexmaray aabbahaaga iyo adeerkaaga Caadil. Xoogaha way murmeen ilaa murunkooda uu weynaaday, dadka xaafadda dhan ay soo baxeen. Kadib way isdagaaleen. Kadib adeerkaaga Caadil wuxuu kala tuuray aabbahaaga. Aabbahaagan dhagax meesha yaalay ayaa madax u galay, sidaa ayuuna ku dhintay. Laakiin adeerkaaga Caadil kas ma u dilin aabbahaaga oo ma ugu talagelin inuu dilo, laakiin qadartaa qorneed, aabbahaagana sidaa ayuu sababsaday." Kadib waxaan dhahay, "Waxaan arkaa in adeerkayga xabsi la geliyey oo uu xabsi ku jiro. Marka weligiisa xabsigaas mau ku jiraana oo maxbuus mau ahaana, mise maxaa lagu sameyn doonaa?" Marka abtigeyga wuxuu dhahay, "Maya, markaa 18 sano gaarto ayaa lagu qaadi doonaa sharciga Alle." Waxaan dhahay, "Yaa sharcigee?" Kadib wuxuu dhahay, "Markaas ayaa la dili doonaa." Xilligaas aad iyo aad ayaan u farxay. Xilligaas xitaa fiiri, sanadaha ma tirinaynin, waxaan tirinaya daqiiqadaha. Daqiiqad kasta waan tirinayay. Mar walba aan dugtana Ilahi waxaan ka baryaa, mataqaanaa, in uu cumrigeeda dejiyo si aan u arko adeerkayga Caadil oo la dilayo, macnaha in aan arko aabahayga oo loo aarguday. Hooyadeydana waxay ku dhaaratay in aysan tacsi dhigeen ilaa laga dilo Caadil. Marka waxaan ahaa mid aad u suga sanadahaas, mid aad aad u dhararsan ayaan ahaa. Adiga ugu dambeyn waxaan noqday dugsi sare, waxaan noqday fasalka form 2. Kadib abtigeyga Maxamed wuxuu i geliyey taxfiid Qur'aan oo meel Qur'aan lagu bartay ayuu i geeyey. Meesha ayaan galay. Kadib waxaan bilaabay in aan barto Qur'aanka, waxaan bilaabay in aan Qur'aanka xifdiyo. Markaas waxaan dareemay deganaan. Markaan Qur'aanka bilaabaya waxaan dareemay deganaan, waxaan dareemay inuu qalbiga ii degay, waxaan dareemay holac qalbigay ka shidan in uu damay, sida in biyo lagu shubo oo kale. Mar walbana waxaan sheekeysanayay macalinkeyga oo Qur'aanka i barayay, oo sheekadiis aad ayaan u jeclaa, sababtaa wuu i dhiirigelinayay, wuu ii sheekeynayay, xitaa wuxuu igala hadlayay arrimaha aabaheyga oo wuxuu i dhahayay, "Ha ismurjin, aabbahaaga kheyr ayuu ku sugan yahay, aabbahaaga wuu fiican yahay, aabbahaaga wuxuu jiraa xagga Alle, isdeji." Marka aad iyo aad ayuu ii dejinayay, wuxuu igu daaweynayay Qur'aanka. Qur'aanka ayuu daliilo badan iga soo qaadanayay ilaa macalinkeyga uu i gaarsiiyey in aan hal sano Qur'aan ku xifdiyo. Waa hal sanaya in aan Qur'aan ku xifdiyo. Sidoo kale kheyr Allah siiya abtigeyga, isagana aad iyo aad ayuu igu dadaalay, maasha Allah. Ugu dambeyn waxaan u imaaday hooyadeeda, waxaan u sheegay in aan xifdiyo Qur'aanka. Maalintaas hooyadeeda aad iyo aad ay u farxday, aad aad ay u dhoola cadeys. Ma arkin hooyadeeda faraxsan kadib dhimashada aabaheyga. Dhimashada aabaheyga kadib gurigeena farxad dhan way ka zuushay, farxad dhan ma jirin. Laakiin maalintaas hooyadeeda aad iyo aad ay u farxday. Sax, dhimashada aabaheyga weli ma ilaabin, weli qalbigeena noogu taalaa. Aabaheena aan jecleen, aabaheyga isoo koriyey, aabaheyga wax walbii ahaa, wuu dhintay. Waxaana dilay qofka aan dunida ugu jeclaa. Waxaa dilay adeerkayga wanaag i baray. Waxaa dilay qofkii aan ku dayanayay, qofkii wax walba ii ahaa ayaa wuxuu dilay aabaheyga. Adeerkayga wuxuu noqday cadowgeyga. Marka xilligaas waxaa ila soo hadlayay Raashid Oo Raashid wuxuu isku dayaa in uu wax badan ila soo hadlo, anigana albaab walbaa kasoo xirtay oo mala hadleynin, telefoon ma ka qabanaynin, adiga hadalkiisa dhan ma rabin. Sax, Raashid dambi ma lahan, laakiin sidoo kale anigan dambi ma lihi. 2 isbuuc kadib waxaan gali doonaa imtixaan, imtixaankaasoo lagu xaqiijin doono in aan Qur-aanka xifdiyey iyo in kale. Waxaan u imaaday hooyadeeda, arrintii aan u sheegay. Marka markii la gaaray maalin tartanka, hooyadeeda waxay ii gelisay, ii sheeg, bahashan shukumaa la dhahaa oo shuyuukhda Carabta ay gashtaan, waa midkan sawirka ugu jeedaan, waa dharkan ay ii gelisay bahashaas. Marka waxaa lahaa aabaheyga, Allah u naxariistee. Waa xirtay oo waxaan aaday meesha tartanka lagu galayay. Heer xitaa uu macalinkeyga ii dhaho, "Bahashan aabbahagaa le, sax?" Waxaan dhahay, "Haa, Allah u naxariistee." Kadib tartankii ayaan galay. Ugu dambeyn tartankii waa guuleystay. Hooyo ayaan usoo laabtay oo waxaan u sheegay in aan tartanka guuleystay. Waxaa jira dad badan oo xaafad deganaa, dad badan oo jameecada ka tirsanaa, waxayna dalbanayeen in aan tanaasulno, in aan cafis u fidino Caadil oo aan iska cafino. Anigana marnaba ma ogoleen in aan cafiyo adeerkayga Caadil. Aniga iska daayay, hooyadeeda ma ogoleen, oo waxay ahayd mid aan marnaba ogoleen in adeerkayga Caadil la cafiyo. Anigana mar walba waxaa ka dambeeyay hadalka hooyadeeda, sababtoo hooyadeeda waa mid isoo barbaarisay, heerkan maanta aad joog isoo gaarsiisay. Marka waxaysan iyada rabinna aniga ma rabo. Maalin macalinkeyga wuxuu igu dhahay, "Xaamid, sanadkan, macnaha soonkan, adiga ayaa imaamka noqonaya masjidka." Macnaha wuxuu ka wadaa salaad taraawiixda adiga ayaana tujinayo, sidaa uu ogow. Kadib waxaa dhahay, "Aniga oo aniga Xaamid ah, anigoo da'dan jira?" Kadib macalinka wuxuu dhahay, "Maya, maya, qof weynaa tahay, Qur-aanka maasha Allah waa taqaanaa, xaafid ayaa tahay, codkaagan aad ayuu u qurxoon yahay, aqrintaada maasha Allah, ee adiga ayaa soonkana tujinayo, ee isdiyaari." Xilligaas aad iyo aad ayaan u cabsanayay. Isla xilligaa haddana waxaan ahaa mid faraxsan, macnaha waxuu ku faraxsanaa in aan imaam noqdo, iyo haddana waxaa ka cabsanayay imaamnimadii iyo wixii. Macnaha fahmi kartaa, marka ugu horeysa lagu dhaho imaam aa noqonay, qofku waa cabsanaa. Marka cabsidaasna igu jirtay, farxaddan iyo heerkan aa gaaray iyo macalinka ii doortay in aan imaam noqdona aada ugu faraxsanaa. Marka maasha Allah, waxaa u sheegay hooyadeeda. Hooyadeeda aad ay ugu farxday. Sidoo kale awoobaheyga wuu ku farxay. Xitaa maalintaas waa xasuustaa, awoobaheyga wuxuu i siiyey 1000 riyaal oo wuxuu dhahay, "Midaan waa hadiyadaada." Madaxeena kor u qaaday. Adiga ugu dambeyn waxaan bilaabay tujintii masjidka, waxaan bilaabay salaadii taraawiixda. Marka salaad taraawiixda waa taqaanaan. Salaad taraawiixda waxa waaye Qur-aanka la dhameynaa, waxaa laga soo bilaabaa Albaqra ilaa iyo Barbinaas macnaha. Marka waxaa bilaabay in aan salaadii tujiyo masjidkii ayaa waxaa ka noqday imaam. Markasaan u waday, u waday, u waday, waxaa soo gaaray aayad nolosheeda dhan bedeshay, aayad aad iyo aad u culus oo macnaha markaan aqrinayo waxaan dareemay culeys aad u daran, aayad culus, aayad aad ii saameysay. Xitaa waa awoodi waa in aan aayaddaa dhammaystiro xilligaa. Wallaahi aayaddaa waa dhammaystiri waaye. Kadib waa iska rukuucay. Aayaddaa waxay ahayd:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Awoodi waa inaan dhammaystiray aayadda. Maalintaa kadib aayadda aad iyo aad ay ii saameysay. Waxaan ka fikirayay aayadda oo keliya. Haa sax, aayaddan waa aqrinayay marar badan markaan Qur-aanka baranayay, markaan Qur-aanka xifdinayay, laakiin siday ii saameysay hadda mar hore iima saameyn. Mar kale haddana waxaa noogu soo laabtay jamaacadii, dadkii xaafad degnaa, dadkii kala waaweynaa, oo waxayna codsanayeen in aan tanaasulno, inaan iska cafino, in aan aabbaheena ugu duceyno naxariis iyo dambi dhaaf. Ugu dambeyn ani waa iska ogolaaday oo waxaa noqday mid ogol, laakiin hooyadeeda ma ahayn mid ogol. Maalin waxaa u tagay hooyadeeda, waxaan dhahay, "Hooyo, ka waran haddii aan tanaasulo oo aan iska cafiyo adeerkayga Caadil?" Kadib hooyo waxay igu dhahday, "Wallaahi nolosheed makula hadlaay," oo aad ay canaanatay. Kadib waan kasoo tagay oo hooyadeeda ma ka daba hadlin. Ugu dambeyn waxaan gaaray 18 sano. Waxaa soo dhowaatay maalintii aan sugeynay. Wixiiba daqiiqadaha, saacadaha, sanadaha, bilaha aan soo tiriyo. Ugu dambeyn waxaa soo dhowaatay oo aad u soo dhowaatay maalintii aan sugeynay, maalintii la dili lahaa Adeerkayga Caadil. Keliya waxaa ka hartay 2 isbuuc. Maalin anigoo u socdo salaada subaxa oo salaada subax aadayo, waxaa arkay Raashid oo albaabka taagan. Wuu ila hadlay. Waxaa dhahay, "Raashid, igada hadal ma ka gaaray, saaxiib." Raashid wuu ila hadlayay, wuxuu dhahay, "Xaamid, tanaasul, oo ku baryaa, tanaasul, oo ku baryaa, aabaheyga iga xarimin, aabaheyga xabsi ayuu ku jiraa, please tanaasul." Macnaha wuxuu iga baryaa inaan tanaasulo, laakiin uma jawaabin oo dusha ayaan soo aadiyey. Sax, gudahayga ma jeclaysan in aan mowqifka iyo xaaladda aan uga soo tago Raashid, laakiin waxay ahayd arrin aad iyo aad ugu adag, arrin aan samayn karin. Xitaa waa aragteen hooy inaan u tagay oo aan arrintii u sheegay, laakiin waa aragteen waxaan kala kulmay. Laakiin aniga marnaba qalbigeyga arrintaa kuma furnayn, marnaba raali kama ahayn. Maalintaa waa xasuustaa, maasha Allah, xilligaa Raashid cumrigiis wuxuu ahaa 21 sano. Wuxuu noqday qof weyn, qof xoogan, qof maasha Allah. Ma aha Raashidkii aan ka saayay oo yaraa. Maasha Allah, dadka way isbedelaan. Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, 2 isbuuc kadib waxaa la gaaray maalintii aan wada sugeynay, maalintii aargoosiga. Heer hooyadeeda maalintaas ay gaartay inay wacdo abtiyaasheeda iyo adeeradeeda oo ay dhahdo, "Diyaariya tacsida Caamir." Sababtoo hooyadii waxay ballan ku gashay in ay tacsida Caamir dhigi doonto, Caamir oo ah ninkeeda, anigan ah aabahayga, in tacsidiisa la dhigi doono markii la dilo Caadil. Caadil waxaa la gaaray xilligii la dili lahaa, xilligii lagu qaadi lahaa sharciga Alle. Aniga iyo hooyadeedii iyo abtigeyga waa baxnay oo waxaa aadnay meeshii uu dilka dhici lahaa, meeshii barxadda. Kadib markaan meesha gaaray, waxaan arkay dad badan oo jooga. Waxaan arkay qaab argagax leh. Waxaan arkay dadka dhan oo sugaayo sidii loo dili lahaa adeerkayga Caadil. Marka xilligaa oo aan meesha taagannahay, waxaa igu soo dhacday aayaddii. Marka xilligaas wax kale ma ka fikireynin ilaa aayaddaas maahane. Xitaa adeerkayga ma ka fikireen, hooyadeed ma ka fikireen, dadkan uma jeedin, bis aayaddaa ka fikirayay. Sidoo kale xilligaas waxaa ka fikirayay oo aan ahaan waxaa isdhahayay, "Niyow, aabbahaaga waa weysay, xaaladaadana adiga la dareemi karo. Marka hadda qof kale miyaa aabihiisa ka qaadaysaa oo sabab miyaa u noqonaysaa qof kale in uu galo xaaladda adiga ku jirto? Marka xaaladdan oo kale miyaan qof u ogolaadaa?" Adiga ugu dambeyn waxaa imaaday gaarigii adeerkayga Caadil waday oo wuxuu imaaday barxaddii, macnaha meeshii lagu dili lahaa adeerkayga Caadil. Aniga ugu dambeyn waa socday oo socday oo socday, waxaan tagay barxaddii oo dadka dhan ay taagan yihiin. Kadib waxaan dhahay, "Aniga waan cafiyey adeerkayga, anigoo ah Xaamid binu Caamir, waan cafiyey adeerkayga, waan cafiyey adeerkayga." Xilligaas waxaan arkay Raashid oo igu soo duubsamay, sidoo kale adeeradeeda ilmahay dhalin kulli oo xaggayga soo aaday, lagu soo duubsamay. Aabahayga wuu iga dhintay, laakiin haddii adeerkayga Caadil la dilo, aabahayga ma soo laabanayo. Marka hadda waxaa dareemay xasilooni, waxaan dareemay deganaan. Deganaantan iyo xasiloonidan hadda aan dareemayo waa mid ka imaatay xagga Rabbi. Sidoo kale waxaa sabab u ah Qur'aankan aan bartay, Qur'aankan aan xifdiyey. Qur'aankan ayaa nolosheeda aad iyo aad u bedelay, isagaana aad iyo aad ii saameeyey. Sax, hooyadeeda way iga xanaaqday, muddana way i goysay oo ma ila hadlaynin, laakiin ugu dambeyn jilbaheeda hoosteeda ayaan tagay, waan u cudur daartay, wax walbaan u sheegay, arrintii dhan waan fahansiiyey. Ugu dambeyn hooyo way ii cafisay kadib markay wax walba fahantay. Caamir muusan dhiman, Caamir wuu nool yahay. Ilaa maantadan Caamir wuu nool yahay. Saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa qisadan in ay qalbigiina ku reebtay murugo, in ay idin dareensiisay murugo badan. Laakiin fiiri, arrin yar ayaa laga yaabaa in ay noloshaada dhan baabi'iso, in ay kugu dirto walaalkaaga, in ay kugu dirto saaxiibkaaga, in qof aa ceesho madax isku aheedeen oo muddo isla soo nooleedeen ay kugu dirto. Hadda waa ujeedaa, Caadil wuxuu u dilay Caamir wax iska yar basiit ah, gaarigeyga saan bis, waxyaabahaas u dilay. Shaydaankana waxaa laga yaabaa in uu kaa faa'iidaysanayo. Marka saaxiibayaal, mar walba noqdo kuwa cafis badan, mar walba noqdo kuwa qalbigooda furan yahay. Qof hadduu ku caayo ama wax ku dhaho, ka tag, iska cafi. Habeenkii jiif adigoo qalbigaaga nadiif uu yahay, saas ayaad ku dareemaysaa xasilooni. Saaxiibayaal, hadda aniga waxaan ahay mid ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan gaaray heerka masterka, haddana waxaan diyaarinayaa PhD. Saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Xaamid, tanina waa sheekadeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.